Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyeyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab, xaaskiisa ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa lagu hayaa godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxa ay sheegtay in ay u taagan tahay una sii taagnaan doonto in ay difaacdo Al-Shabaab iyo jiritaankooda. Waxa ay sheegtay oo ay xustay in Mahad Karate uu qabo islamarkaana ay ilmo u dhashay. Sidoo kale waxa ay tibaaxday in aysan ka laaban doonin fikirkeeda ah in ay taageerto Al-Shabaab. Dowladda ayay tibaaxday inay riddo tahay, iyadoo weliba ciidamadii NISA ay madasha goobjoog ka yihiin. Xogo ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal daawadayaal. Waxa ay sidoo kale beenisay xog dhowaan uu sii daayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahayd in Mahad Karate isaga gacantiisa uu ku dilay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba xogtaas waxay sheegtay in ay tahayba waxba kama jiraan ama xog been abuura. Saaxiibayaal daawadayaal, soo qabashada Mahad Karate xaaskiisa iyo beenidda ay beenisay xogaha lagu eedeeyey saygeeda ee la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaan soo qaadan doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow muuqaalka iyaga laagaraysi faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, channelkeena subscribe saaro haddii ay nagu cusub tahay, muuqaalkeena like ka hilmaami, maxaa yeelay iyada ayaa dhaqaajinaysa muuqaalkan. Mahadsanid. Markaana aan ku bilaabo xaaska hogaamiye ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka kooxda Al-Shabaab Mahad Karate ayaa sida aanu xogta ku helnay lasoo qabtay. Gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaa la geeyay godka Jilacow oo ah xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Halkaas ayaa saxaafadda loogu yeeray si waraysi looga qaado, maadaama ay tahay xubin muhiima oo uu qabo shaqsi muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Islaantan uu qabo Mahad Karate ayaa waxa ay sheegtay in ay sax tahay in markaasiba ay ka tirsanaan jirtay ururka Al-Shabaab, sidoo kalena saygeeda uu ahaa Mahad. Waxa ay tibaaxday in marnaba aysan ka laaban doonin fikirkeeda. Islaantan oo magaceeda aan lala wadaagin saxaafadda ama warbaahinta ayaa waxa ay aada ugu dheeraatay ka sheekeynta ee ajandayaasha Al-Shabaab ay u joogaan gudaha waddanka Soomaaliya. Xilli kastaay waxa ay ku celcelinaysay in Al-Shabaab ay u taagan yihiin faafinta diinta Islaamka. Waxa ay ku celcelinaysay dhowr jeer oo su-aalo la weydiiyey in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad ridaa. Sidoo kalena waxa ay dhowr jeer ku celcelisay in dowladdu ay isku dayeyso inay dadka ku dhaqan siiso amaba dadka in ay markaasiba marsiiso qodobo iyo dastuur oo ay ku sheegtay inaysan waafaqsanayn diinteenna xaniifka ah ee Islaamka. Islaantan lasoo qabtay ee uu qabo Mahad Karate ayaa sidoo kale waxa ay ku dheeraatay ka sheekeynta ee ajandayaasha Al-Shabaab iyo ajandayaasha dowladda Soomaaliya. Waxa ay xilli kasta ay sheegtay inay ku qanacsan tahay ajandaha Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya, marnaba in aysan ka noqon doonin ajandahaas ayay sidoo kale tibaaxday. Xilli kasta inay ku qanacsan tahay oo ay ku adkeysanayso ayaa la dhaafin kari waayey. Waxaa loo taxaabay xabsiga godka Jilacow oo markaasiba dadka mintidiinta ah la geeyo. Balse sheekada soo gudbinta xiisaheedu uu wanaagsan yahay ayaa in ay beenisay xogta la xiriirta in Mahad Karate uu ka dambeeyey dilkii loo geystay sarkaal Ikraan Tahliil Faarax. Waxa ay tibaaxday in Mahad Karate uusan wax kaalina ku lahayn kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, iyadoo kiiskaasi dusha ka saartay shakhsiyaadkii Mahad kusoo leexiyey kiiska ee ugu horeeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kaas oo isagu markii horeba sheegay.
In Mahad Karate uu gooracay islamarkaana uu qalayba Ikraan Tahliil Faarax. Mahad ma ka dambeynin kiiska Ikraan, wax uu ka ogaa ayaan jirin. Waxa aan weli tix raacayaa warkii ka soo baxay Al-Shabaab Sebtembar bilowgeedii kadib markii kiiskan lagu eedeeyey. Warkaas waxa uu dhigayay in kooxdu aysan ka dambeynin kiiska gabadhan. Waxa ay tibaaxday in xilli kasta ay warkaas ay daba joogto ee aysan marnaba ka laaban doonin. Al-Shabaab ayaa horey u caddeysay inaysan kiiskaas wax kaalina ku lahayn. Anigu ma garanayo sababta loogu leexiyey Mahad Karate oo isla Al-Shabaab ka tirsan, ayay tidhi hooyadan amaba markaasiba islaantan haysato dhowr caruura Mahad Karate u dhexda, sidoo kalena lasoo qabtay. Xilli kastaahi dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baadigoob ugu jirtaay soo qabashada dadka mas-uuliyiinta ee markaasiba falgalka la leh kooxda Al-Shabaab. Mahad Karate ayaa haatan lagu raad joogaa, waxaana la baadigoobayaa ninka kan iyo halka uu ku dhuumaaleysanayo. Al-Shabaab waxay wajahayaan jab aad u xoogan iyo sidoo kaleba guuldaro qaraar. Kuma qanacsana beelaha Soomaaliyeed ayay waxa ay ka dhex raadinayaan heshiis qarsoodi ah oo ay la galaan, balse beelaha ayaa fahmay dhagartooda, waxaana beelaha Soomaaliyeed xilligan ay u taagan yihiin iska dhicinta kooxdan iyo in ay ka hortagaan wax kastahi oo ayaga lagu kala jebin karo oo ay xitaa dhexdooda isugu dagaali karaan. Mahad Karate iyo xubno kale oo Al-Shabaab ka tirsan oo uu ka mid yahay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye ayaa xilli kastaay sameynaya howlgallo iyo istaraatiijiyado soconaya, sidoo kalena kooxda jiritaankeeda Soomaaliya difaacaya. Waxa ay kooxdu ku hoolan tahay ajandayaal dhowr ah, balse lama fahamsana xilliga ay markaasiba ajandayaashaas bannaanka keeni doonto oo ay isku difaaci doonto. Si weliba ha noqotee, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa heystaa dhowr markaasiba qodobo xasaasi ah, xafiiskiisa ayayna wada yaalaan dhammaantood. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayaa ka mid ah, inkastoo dagaalka Al-Shabaab dowladdu uu ku furan yahay oo ay tahay in ay ka keentaba natiijo wax ku ool ah oo miro dhal ah. Kiiska Ikraan Tahliil Faarax ayayse warbaahintu maalmahan oo doraseysaa siyaabooyin kala duwani uga hadleysaa. Kiiska gabadhan waxaa la sheegayaa inuu xasaasi yahay, islamarkaana meeli aan looga tegi karin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa isaga laf ahaantiisaba qirsan inuu kiiskan ahmiyad gaara leeyahay, xilli kastana kiiskan la rababa in markaasiba laga gun gaaro cadaalad uraadintiisa. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayaa kiiskan saacado ka hor bannaanka keenay xogo la xiriira kadib markii uu wareysi siiyey mid ka mid ah telefishinada maxalliga ah ee ka howlgala gobolka Banaadir ama guud ahaan magaalada caasimadda Muqdisho. Yaasiin Farey waxa uu sheegay in kiiskan aan la xirin, aan la xiri doonin, uu taagnaan doono, dadka qaba in la xirayna ay ku dhegan yihiin been aan sal iyo raad toona lahayn. Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu ku celceliyey in kiiskan cadaaladda la marsiin doono waqti doontaay oo ay noqotaba. Lama garanayo, saxaafaduna ma fahamsana xilliga dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hooli doonto kiiskan, islamarkaana ay horgeyn doonto hay-adaha garsoorka si cadaaladda loo waafajiyo, shakhsiyaadkii ka dambeeyey afduubkii iyo dilkii Ikraanna loo horgeeyo maxkamadaha, si ugu dambeyn loo geeyo tiirka cadaaladda Iskuul Bulusiya si halkaasi loogu toogto. Xogaha soo baxaya ayaase waxay yihiin kuwa markaasiba aada u fara badan, iyadoo xitaa ay soo dhacayaan fariimo ah in dowladda federaalk Soomaaliya kiiskan laga shaqeynayo sidii ay markaasiba isaga dhaafi lahayd. Nabad iyo Nolol ayaa lacaga siinaya hooye Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana arrintani ka shaqeynaya. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah ee kusoo kordhaay barnaamijyadeena dambe Ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalka iyaga laagaray sii faafi, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad degdeg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Saaxiibayaal, daawadayaal, nabaday tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno.